Waxaan kaloo baraarujinayaa oo dadka qaarkood laga yaabaa inaynay dareensanayn waxyaalaha Maleesiya laga soo waarido. Maleesiya waa dal majoritigu muslim u badan yahay, ha yeeshee muslim iyo gaale isugu jira. Yacnii ilaa markaa waxa weeye afartaneeye in ku dhow ama dhowr iyo soddon ayaa markaa waxa gaalo ah. Dhowr iyo soddon boqolkiiba ayaa gaalo ah. Saddex jinsiyadood baynay ka kooban yihiin: dadkii waddanka asalka u ahaa oo Malay la yidhaahdo, iyo dad Jaynaysa oo waddanka rubuc ka ah. Afar meelood marka laga dhigo meel ku dhacaya oo aan wax markaa nisbo muslima oo muctabara aan lahayn. Dhibic eberkada baa laga yaabaa afraad, yacni qoysas kooban inay tahay waxa ka islaamay, iyo dad Hindi ah oo 111% waddanka ka dhaca. Hindigaasi wuxuu u qaybsan yahay qaar muslim iyo qaar gaalo ah. Ha yeeshe inta gaalada waa badan, laakiin markaa in doora ayaa markaa waxa muslim ah. Warshadaha badankooda dadka gacanta ku hayaa waa dadka Jaynayska gaalada ah. Dhaqaalaha ugu badanna dadka lihi waa kuwaas, dadka muslimka xukunka ay haystaan. Waxaan baraarujinayaa oo laga yaabaa dad fara badan inay dareensanayn, maadaama waddanku gaalo iyo muslim isugu jiro, maadaama intaajka waxa soo saara warshadahana u badani ay gaala yihiin, waxaa jira hay'ad loo xil saaray oo jeeggaraysa waxay soo saarayaan oo hubisa waxaani ma xalaal bay ka kooban yihiin ma xaaraan. Shaabad xalaal la yidhahday ku dhuftaan waxa xalaasha ah. Maleesiya ninkii tegey waa tegey, kii ka warqaatayna waa ka warqaatay. Shaabadda xalaal waxaynay ku oolin hadday Maleesiya ay soo saarto, haddaynay shaabadda xalaal ku oolin lama iibsado. Waxuu doono ha noqdo, dawo ha noqdo, saliid ha noqdo, raashin ha noqdo, wax dareera ha noqdo, wax la ismaryo ha noqdo, wax lagu maydho ha noqdo, wax lagu cadaydo ha noqdo, wax kasta oo markaa waxaway jidhka gelaya ama jidhka la marinayo ama markaa cunto lagu darsanayo, waxa weeye shaabadda xalaal baa laga eegaa. Shaabaddaa xalaal haddaynay ku oolin, hadduu maydhan Maleesiya yahay, waa mamnuuc muslimku inay iibsadaan. Ruux kastooo Maleesiya tegay warayso. Baayac mushtarkeenna qaar badan bay ka dhacsantao aan kaba warqabinba. Waxaan arkay qaar jirikaamo saliida iibinaya. War waa xaggee? Waa Maleesiya. Oo shaabaddii xalaal ma ku taallaa? Mabuu maqalba. Waa ka baadhnay, kuma taal. Waa jirikaan weyn oo 20 litir qaadaya. Kan lama iibsado baan ku idhi. Yacni qurun marka aan yani muslimku aanu isticmaalin baa ku jira. Xaydhi doofaarkaa lagu darayaa, qurun iyo qashaabir baa lagu darayaa. Marka waxa weeye hadday dawo tahay, farmasiga waad soo gelaysaa, dawada waxaad eegaysaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Saabuunaha waxaa la eegayaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Kirimiska la ismarinaya waxaa la eegayaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Saliidaha waxaa la eegayaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Raashimada saas in la eg. Qaar fara badanoo wax iibinayaa mabay maqalba, mabay maqalba. Waxaa loo baahan yahay xoolaha dadka in laga taxadiro, la yska ilaaliyaa loo baahan yahay. Dadka wax iibinayaana waa inay markaa bartaan, yacni maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Lacagta arag baa naga dhaxeeya inuu yidhahdo maaha. Ya waa inuu markaa hubiyaa ma xalaal baa ma xaaraan baa. Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay ruuxa marka waxa weeye baac mushtar galo wax iibiya oo aan marka waxa weeye axkaamta bayca aan garanayn, akala riba shaa ama abaa, ribuu cunayaa, ama ha diido inuu ribo cuno ama ha oggolaadee, waxa weeye ribuu cunayaa mar haddaanu axkaam bayc aanu garanayn waxna iibinayo baayic mushtar yahay. Waayo ribadii ma garanaayo, maxaa wax ku asaxayaan iyo maxay wax ku ayna ku asaxayn ma kala garanaayo, maxaa xalaala maxaa xaaraana ma garanaayo, wax walba waa iska iibinayaan. Marka iyadoo aanu garanayn xaaraantii iyo ribadii aanu garanayn ayuu iska cunayaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha noocaasa in laga baraarugsanaada loo baahan yahay, qofkuna naftiisana uu tudho, dadkana uu tudho, taas yadaa baa loo baahan yahay. Dulmiga dadka la dulminayaana caaqibadiisu waa xun tahay, cidhib xun buu leeyahay ifyo aakhiraba, ifyo aakhiraba cidhib xun buu leeyahay. Sow lama yidhaahdo dadkii waxa weeye markaa laayaanka ahaa ee muslimka aadka u layn jiray taran fiican kama tegin. Gabyaagii dadka u gabyi jiray ee waxa weeye markaa qabaa'isha caayi jiray, soo lama odhan tarantoodu waa xumaatay. Yacani waxa weye waa shay waaqica. Waxa weeye cidhib xun bay ifyo aakhiraba leedahay. Yacni dulmiga dadka la dulmiyaayo Cidhib aad iyo aad u xun bay leedahay, waa in laga taxadiraa. Yacni Ilaahay wuxuu inoo sheegay xoolaha markaa dadka markaa sida arrinkeedu u weyn yahay waxaad ka garanaysaa garoocadka yare raashinka wax yar laga garoocdo, hadda in yaroo qadhiidhaa lala hadhay baa Ilaahay goodii iyo waciid ka sheegay oo naar ugu goodiyey cidda markaa in ka garoocanaysa miiska ay wax miisayso ama beegayso. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Hadda ma aragta, almutafif waa maxay? Tafiif waxaa la yidhahdaa waxa yar baa la yidhahdaa. Waayo ninkan markaa miiska wax ka garoocanaya wuxuu miisaayo wax weyn lama hadhayo, waxa weyn waa muuqanayaan, in yaroo qadhiidhuu la hadhayaa, midba qadhiidh buu kala hadhayaa. Laakiin dee taasaa biiraysa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Waxa yar ha yasino ha xaqirin, waayo buuraha waaweynba quruurux bay ka kooban yihiin. Waxa yari hadday biiraan oo biiraan oo biiraan oo biiraan waa weynaanayaan. Marka maalin walba yacni 200oo qof uu wax ka iibiyo ama 100 qof uu wax ka iibiyo oo mid walba qadhiidh kala hadho, bishii intay noqonaysaa? 200oo qof ama 100 qof buu wax ka iibiyey, mid walba qadhiidh buu kala hadhay. Yaa ku dhufo 30 maalmood, sanadkii intay noqonaysaa? 10kii sano intay noqonaysaa? Yaa Ilaahay wuxuu ugu goodiyey yacni markaa cadaab buu ugu goodiyey ama halaag ama waadi naareed iyo tog naareed buu ugu goodiyey. Markaa saas aawadeed aad iyo aad waa in arrinkaa looga taxadiraa. Wallaahu aclam.